Wixii Xamar ka dhacay shacbiga Soomaalida oo dhan baa geysatay. Madaxdiina hogaaminaysay, amba urur ha ahaadeen amba dowlad ha ahaadeen, ayaa geysatay. Ma markaa cuqdad u qaadi maayo kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebel, kanaa miyi ka yimi caynkaase. Waxa weeye ninkiina hogaaminayay, amba USC ha noqdo, amba SNM ha noqoto, amba ha noqoto dowladdii Maxamed Siyaad, amba kuwii hore noqotee, madax xun baa jirtay, shicib xumi ma jiro. Shicibka markaa waxa weeye waa inaynu dee weliba idinka xil gaara si saartaan, idinkoo nabaradaas gaadheen oo aan ogahay dee dadaan hub soo qaadan iyagu oo ilbax ahaa, inaanu annagoo miyi kan hamaja inaanu dadkii sifalaaskaa jeedhnay. Haddana waxaanu weli idinku leenahay na hogaamiya oo waxna bara oo muxuu ahaa dee noo dulqaata runtii. Oo Shariifo waa naga xanaaqine. Waxa weeye waxaad tidhaahdaa war jooji badoonimadaadan, sidaa igu dayo waxyaalo badan oo kaa bartay baa jiray, iminkana ku sii wad oo noo duceeya in muxuu ahaa dadka hamajkaa in Ilaahay naga saaro badoonnimada. Arrinta dhabtiina waxa weeye ummaddan Soomaaliyeed waxaynu ku heshiin karraa iyadoo aynu ka tagno qabiilka oo ka tagno gobolaysiga oo ka tagno caynkaa. Qaar aan ka soo jeedo oo Hargeysa jooga ayaa waxay yidhahdaan koonfur baana dishay. Waa koonfurtu waayo, waa rijiim baa idin dilay. Anigu waan ka mid ahaa. War ninkan waa koonfure, makanaa ku dilay? War ma Shariif Cabaas baa idin dilay dhakhtarkaygii? War ma waxay idin dilay ninkan geela la joogay, muxuu ahaa, amba shilibku doona noqo, Mareexaan noqon caynkaas? War idinma dilin, koonfur idinma dilina, waxay idin dilay rijiim. Rijiim la xisaabtama. Madaxumaa timiye, annaga maxkamadna keena diyaar maxaa oo waxaad tirahdaa Cismaan waxaa lagu xukumay intaas sano, waxbaa lagu waayo, waa la sii daayaa. Laakiin inaad koonfur waxa la yidhaa aad tira koonfur, war dembiga aad gelin, dembiga ka dhaafa. Marka runtii waxay u baahan tahay Soomaali in sidaa aa wax u qoraysaan in loo qoro, runta laga sheego, ninkii wax ka odhanaya ka yidhaahdo. Laakiin waxaan qirayaa maanta buugga wuxuu gelayaa taariikh. Anigu dee meeshaan ka imi, yaraantii kusoo koray, aabbahay ka yimi, wax qoraal aabahay maarag. Laakiin ninkan aabihii waxyaalo badan maalintuu dhashay baa loo qoray, waxbaa loo qoray, quraan buu dhiganayo waxba. Aniguna miyi geed hoos baan ku dhashay. Marka war bal noo dulqaato, macallimiin baa tiiri, arday xun haddaan noqonnay dee waxoogaa na toostoosiya. Buugganna waxay la tahay in taariikh laga baran doono. Maaha Banaadirigun wax ka sheekeynaya, nolosheenna taariikh ayay ka sheekeynaysaa. Waa dad isu tegey, dhibaatooyinkaa gaadhay ka sheekeynaya, wax sababta u gaadheen uga sheekeynaya, ninkii dadka gaadhsiiyey. Wade markaan isleeyahay waa madax xumaya, maaha shicib caynkaasa oo aan taa aan ku celinayo runtii inaan sida Hargeysa ay tiraahdo koonfur baana dishay oo Shariifkii loo haysta dembi. Ya waa Shariif idinma dilina, waa kii idin daweynaya, ka daaya aan leeyahay. Iminkana waxa weeye idinaha odhanina Soomaali faradheer iyo badowaana dishay iyo muxuu ahaa geelshiraaye. Waa geelshiru waxa helay madaxun, ururkii baa nin xun madax u noqday, dowladdii baa nin xun madax u noqday. Markaasuu kala garan waayey askariga control. Hitler ayaa ka soo baxay Jarmal. Hitler baa xun, Mussolini xun, Talyaanigu ma xuma, dad xun maaha, Faransiis dad xun maaha, marka Jarmal dad xun maaha. Marka yaan si ijmaaci ah collective punishment geli mayne, waxaynu gelaynaa inaynu kala saaro ka dembiga leh iyo ka kale, oo aynu markaa sidaa hoggaan ugu noqotaan Soomaali, oo caawa aynu isku bahaysanno xirfado iyo fikrado. Oo Shariifkaa midi keenay, rag badan oo kale doonayaan waar.
Wayahow diyaarkani markaan gabayga soo daayo, degdegiga qaba waxaan ku faro hayga daayicine, duruufahana haystoo dhan baan ku dulmarayaaye, qof damiir la gaarsii marqura doqonna how sheegin bal inay u diraan murtida dib u hesheseen. Dadweynow su'aal diiran baan idin dareensiine, garti adiga ku daadegtaa lagu dawoobaye, dadkuna kuma qancaan been adoon maraa ku daahnayne, lamana daysan karo waxaa ninaba dowlad shaatayine, duqii hore maxaa loo eriyoon kula dagaalaynay, dalka iyo dadkiyo diintii buu dumiyey sow Diktatoornimuu keenay iyo dulun cadsow maaha. Nin walbo walaalka dadqalaahoy durbaan tumine ka daroo jiri dalbaan aragnay iyo furuqya daacune waryaan layna dabargoyn qabin dowlad noqon waaye.